Isbuucan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu soo gunaanaday kulan ay lahaayeen siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Sanaag. Laakiin magaca kulankoodu waxa uu ahaa Maakhir State. Kulankoodu waxay ku sheegeen waxay rabaan, waxay tabanayaan iyo fursadaha u muuqda deegaan ahaan iyo dad ahaan. Kulankan ay yeesheen reer Maaqir waxay ku sheegeen inay doonayaan inay noqdaan maamul ka mid ah maamulada hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulkan hadda lama aqoonsanaa, si caadi ahna ugama jiro deegaanada uu xisaabsanaayo, laakiin adeegsiga magacani waxa uu jiraa dhowr sano. Waxay hadda saamiyahaan ka tirsan yihiin maamulka Puntland. Waxay xoojiyeen doodooda doonista maamul gaar ah tan iyo markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u carab lalaadisay Khaatumo, kuwaas oo aan iyagana ilaa iyo hadda si rasmi ah loo aqoonsan. Inay si gaara wax u helaan gobollada Sool iyo Sanaag waa arrin u baahan inay dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aan rasmi ah ka gaarto, iyadoo dhinaca kale aan la sahashan karin sida uu go'aankan u saameyn doono maamulka Puntland oo iyagu sheegtaa inay labadan gobol xukumaan, sidoo kalena ay reerahani saami qaybsi siyaasadeed ku haystaan. Dhowaan xubno siyaasiyiin ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u tegey kalana hadlay inuu aqoonsi buuxa siiyo maamulka Khaatumo waxay sheegeen inuu madaxweynuhu ku yidhi soo dhammaystira shuruudaha aad ku noqon kartaan maamul buuxa, oo loola jeedo inay reer Sanaag soo qanciyaan. Sida muuqata hadda reerka gobolka Sanaag aqlabiyadda ka ah iyagaa raba maamul gaar ah oo la yidhaahdo Maakhir State. Haddii aad isweydiinayso ma wada macaashi karaan Khaatumo iyo Maaqir, jawaabtu marna waa haa, marna waa maya. Mar waa haa, oo haddii ay wadajir wax ku doonaan waa macquul inay hal maamul oo buuxa isku noqdaan, sidaasna aqoonsi kaga helaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ugana hoos baxaan maamulka Puntland. Marna waa maya, oo haddii ay gooni gooni wax u raadiyaan midkoodna ma heli karo aqoonsi maamul oo ma buuxin karo shuruudaha. Hadda waxay u baahan yihiin siyaasiyiinta iyo waxgaradka Khaatumo iyo Maaqir ama labada reer ee Sool iyo Sanaag aqlabiyadda ka ah inay hoos isku warsadaan, fahmaanna inay wax ku heli karaan wadajir, caqliguna uu ku jiro inay hal calan qaataan oo ay hal maamul noqdaan. Maxay kula taha adiga?